Waa 14-ka Oktoobar 2025. Sidaan oo kale maalin qurux badan ayay ku bilaabatay nolosha dadka reer Muqdisho. Gaadiidka isdhaafaya, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee ka socda hareerihiisa, dadka doonaya inay ka raacaan gawaarida u kala gooshaya caasimadda iyo deegaanada ku xeeran, kuwa u soo qada doontay maqaayadaha ama ka dukaamaysanaya, iyo dadka ku cibaadaysanaya mawlacan oo ku dhex yaala Hotel Safari. Waxa uu ahaa jawiga maalmeed ee ka jira 14-ka Oktoobar 2017. Doorsheegtadu waxa ay soo dul istaagtay 2:50 daqiiqa ah oo doornimo, waxaana jawigu isku beddelay sidaan. Meydadka shacabka ayaa meel kasta daadsan, qiiq iyo uuro ayaa qariyey noloshii ka socotay halkan, waxayna ahayd musiibo taabatay qof kasta oo Soomaaliyeed.
Maalintii madoobaydo meydku daahadsanaa, imisaa caruuraho waayay aabbahood, imisaa caruuraho waayay hooyadood.
Kullu nafsi daa'iqat almowt, in Allaha ma akhadahu walahu ma acdaa, wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Intii dhimatay oo qaraxii 14 October ku dhammaatay, Ilaahay u naxariisto. Inta weli la eel daran oo la xanuunsanayso dhaawacan, Ilaahayagana hanoo caafiyo.
Yo 14-ka Oktoobar meeshaan asxaab badanaa nooga baaba'day, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badanoo adi 900 ilaa 1000 qof aan meeshaan ku tabaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir amaana qoysaska ku dhintay Allah ka gaarsiiyo. Annagana samir amaan Allah naga siiyo asxaabtayna iyo saaxiibadayna iyo walaalahayna faraha badnaa meeshaan ku leenahay.
2022 dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya ayaa dejisay qorshe amni oo lagu xasilinayo caasimadda Muqdisho.
Waxaan dhahnay annaga waxaa noo AMISOM ah oo noo ATMIS ah oo noo United Nation ah dadkeenna. Shacabkeennaan aadnay, shacabkeenna waxaan dhahnay shacabow, shabaab aan iska celin. Intii yarayd muddadii koobnayd annagana maanaan fadhiisane, waxaan diyaarinay ciidamo ilaa iyo 10,000 oo askari gaaraya, waana hubaynay oo waan qalabaynay. Ciidamadaasi waxqabadkooda ugu badan kow ee laga dareemay waxaa ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qayb military ahaan loo keenay baanu police military ahaan u adeegsanay oon ka dhiganay, magaaladan ku wareejinay magaalada Muqdisho oo shabaabkii kuwo kale ay ku darsameen oo la yidhaahdo ciyaal weero oo tab oo laga soo cararay Kaaraan, laga soo qaxay iyo Yaaqshid iyo Huluwaa iyo laga soo cararayba ayaan ciidankaas keennay. Runtii ciidankaasi muddo kooban waxay ka dhigeen magaaladii, Ilaahay amarkiisa waxay ka dhigeen nabad.
Amnigaa dowladdaa noo keenay, Ilaahay ka suko, Ilaahay aan ku mahadinaa, alxamdulilah, Ilaahay awooddiisu waaye, laakiin ragaa ka shaqeeyey oo noo keenay oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan aa hawshaas keenay.
In Xamar haddaad riyoon jirta isdhihi jirtay goormee dhibaatada naga dhammaanaysaa? Soomaaliyay ogaada, gaar ahaan qurba joogay ogaada, dalku waa amni, ammaan, Ilaahay fadligiisa. Waxaad arkaysaa ummaddii oo iska ganacsanaysa habeenkii. Hadda xilligan hadda aan macnaha hadlayno waa 2 saac habeennimo takriiban. Magaalada say u nooshaa waad arkaysaa, macnaha caadi ma ahan. Ilaahay fadligiisa waxay ku imaatay waa dadaalka dowladdan.
Hadda meeshaan waxaa ka muuqata horumar, waxaa ka muuqda amni, waxaa jooga ciidamadii amniga. Waa meel 4 sano ka hor in maaragta qofka mas'uulka uu ku lugeeyo ee adkayd. Maantana annagoo dibadda ka imaanay, qurbaha ka imaanay, meeshaan waa iskaga lugeynaa. Waxaa mahaddaas kale Ilaahay subxana wa tacaala ajra ka siiyo booliiska gobolka Banaadir, dhammaan hay'adaha dowladda ee cid walba oo qayb ka noqotay.
Juhdi iyo dadaal, xuraan iyo xog raadin, baaris iyo baadigoob ayay u istaageen halyeeyada aan ku hurno, waxaana la baabi'iyey shabakado tirabeela oo khawaarijtu ka hirgelisay caasimadda si ay u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed.
Feeljignaanta sare, baarista xooggan iyo sidoo kaleeto heeganka buuxa ay ku jiraan ciidamada ammaanka ayaa suuro gelisay nabadda xasiloon ee laga dareemaya caasimadda, waxaana ciidamada ammaanka ay si weyn ugu guulaysteen inay dabar jaraan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ee qaraxyada ka soo geli jira waddooyinkan. Waxay u taagan yihiin ciidamadan in ay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka, iyadoona si wanaagsan loola dhaqmayo shacabka caasimadda.
Haddii 8 sano ka hor isgooska Soobe TM lagu qarxin jiray, Maanta magaalada Muqdisho mooto laba lugaadley qarax laguma soo gelin karo. Haddii daraad ah halkan xasuuq ka geysatay, maanta adigaan koox koox kuu soo qabanaynaa oo aan maxkamadaha ku horgeynaynaa.
8 sano kadib dhagaha dadka reer Muqdisho waxa ay ka raysteen yaa dilay lama garanayo. Kooxo hubaysan ayaa gudaha u galay Hotel Hebel, waxaana bedelay naacawda nabadda.
Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin.